So aniga go-aan ma gaari kari siyaasadiisa, because asagay ku xiran tahay inuu guddigan socdo. Arrimahan uuna la ku kulmay, si aan maqlayn culmuu la fariistay. Hadda asaga war kasoo yeeray annaga ma hayno. Namuu dhihin weli meeshii waan ka haray iyo guddigii baan ku noqdayna namuu dhihin. Guddigiina ma yeelayo, waan soconna, warka ma hayno caddeen. So Cabdiqani, he has every right, wuu istaag karaa, wuu socon karaa.
Wana kuu dhiibaa in adaa sheegi doonta. Bal waxaad ka warantaa, waxaa socda negotiation ama wadahadal ay wadaan odayaasha iyo culimada, sidoo kale ay qeyb ka yihiin rag oo professional akhyaar ah oo kasoo jeeda familka beesha degta Balambala, Fafi iyo Garissa Township oo aad kasoo jeedid, oo lagu kala saarayo murashaxiinta u taagan ama soo hawooday kursiga governaha ismaamulkan Garissa. Bal adiga ahaan fikirkaaga wadahadalladaas socdo iyo qaabka aad u aragtid siday kula tahay haddii aad ka waranto.
Fikirkeyga haddaan ka dhibto arrimahan oo hadda socdaan, kolley shaksi waaye aniga markaan ra'yigeyga aan ka dhibto, aniga oo hadlaynin Bilcaan oo dhan, anoo u hadlaynin institutionkaan joogo. One, horta waan soo dhaweynaya wala hadalka socdo oo familykeyga ka socdo Cawdaq. Unity is very important. Muhiimadda waxaa waaye walaalnimada iyo tolnimada qaran horta in la helaa muhiim. Tan labaad, haddii familka ama qoys ahaan lagu heshiin waayo wax yar oo kibisi, haddii lagu heshiin waayo oo walaalnimo laga fiirin waayo, la dhowri waayo, waafaqa darri ay keeni, kala fogaashay keeni, dhibaato fara badan baa imaanay. Marka aniga waxaan dhihi lahay odayaasha geed dhaqameedka oo arrintan hayaan iyo guddiga Nairobi oo iyagana odayaasha u badan, duqeyga retireeska u badan oo siyaasiyiinta ah, beec mushtarka ku jiro, culimo diinta ku jirto. Waxaan u malaynayaa cid Soomaaliyeed oo dhan waxay ku dhaqan tahay odayaashaas iyo culimmadaas ay ku dhaqan tahay. Marka aniga qoyskeena haddaan qoys ahaan u fiiriyo Cawdaq, waa lagu qasban yahay qoyskaas, odayaashaas, culimmadaas, duqeydaas, siyaasiyiinta oo ka duqoobeen siyaasadda. Waa dad waaweyn oo waxgarad leh oo aqoon-yahan eh. Marka waxaa muhiimadan u arkaa aniga ahaan ini gogol loo fidiyo oo arrintaa ay ku maqan yihiin lagu garab istaago oo lagu support gareeyo, oo wax alla wixii meeshaas kasoo baxo qoyska uu qaabilo oo lagu dhaqaaqo oo midnimada qaran lagu muujiyo. Waayo haddii la qaabili waayo oo imaato cid inay tanfaraarq iyo hadal fara badan uu galo, midnimada qaranaa dhimanaysa. Marka aniga cidda waxaan u baaqi lahaa, qoyska Cawdaq waxaan u baaqi lahaa.
Gartay, gartay, gartay. Mheshimiwa Khadra, baaqas markii laga soo tago, hadalhayn for the last 2 ilaa iyo 3 maalin socotay ayaa jirta oo ah in Mheshimiwa Khadra ayada nafteeda mid ka mid a siyaasiyiinta soo hawooday inaad la safan tahay, gaar ahaan wiilka abowka ah, inkastoo dhammaan walaalaha ay yihiin, gaar ahaan wiilka abowka haweyn aada la safan tahay. Bal maxaa ka jira arrintaas? Maamooyin kulmay aad tagtay, sawiraa lagaa qaado kugu dhacay, sida horay u dhacday ama Gaarisa wixii caanka aan jirta waxaa la Khadra decided. Bal arrintaas maxaa ka jirta?
Wallaahi hadda kolley su-aashaas ma filanaynin, laakiin waa diyaar, waayo waan ka jawaabi. Aniga Khadra ahaan qoyskan kasoo jeedo horta waa Cawdaq Reeqaas. Waana ku faraxsanahay shirka gabdhaha dumarka aan ka qayb galay, because that is my family. Dumar meel fadhiya ii yartay no ma way ku dhahay, so it doesn't matter what I do iyo waxaan qabanay iyo siyaasadayda meeshaan ka ciyaaray, it doesn't matter. Waxaa waaye gabdhahaas dumarka Bilcaan haweeney ii yartaan waa inaan ajiiba aan u tagaa horta, iyada waa qasab. Tan kale, familkayga haddii oo intaan la kulmay sawirkii iyo maybe iyagoo mabda-eyga iyo fikradda kolley i wareysan ama hoos i ogeen, yaa waxaa dhici karta inay dhahaan Khadra waa gabadhayna, waa walaashayn, waan ku faanaa, waan waxay dhihi karaa way i support garanaysaa. Yes, of course, way isticmaali karaan sawirkayga say rabay u isticmaali karaan, meeshay rabay la aadi karaan, ilaa gabadhooda way taas iyada way ku saxan yihiin. Wax qalada horta ay ku galeen meesha iyada ma jirto, because I believe Cabdiqani walaalkii way hortani saa sheegta way aniga wuu iga weyn yahay, waa nin iga weyn, waayo markuu asaga shaqaynaya ani school hataa ma aadin, but is my brother at the end of the day. Cabdiqani Khadra walaashe walaalkeed waay. Taas iyada horta meesha lagama bixin karo, waa qasab, is my own brother. Marka laakiin midnimada muhiimka waxaa waaye familkayga sawirkayga say doonaan ha u isticmaalaan, It doesn't matter. Taa dhib oo siyaasad iyo wax dhib ay keenayso horta iyadu ma jirto, cause gabadhan ayagaa dhaleen, way ku faanayan horta. Taas waa in horta xaqiiqsataa adiga. One, two, haddii walaalkay uu kursi doonayo, hadda sida uu siyaasadiisa uu ka ciyaarahayo, asaga wuxuu dhahay boqorka ay soo qaaday. Yes, waa run, waa la soo qaaday. Haddana boqorkii baa ka ceshtay, soo maahan? So aniga go-aan ma gaari kari siyaasadiisa, because asagay ku xiran tahay inuu guddigan socdo. Arrimahan wuuna la ku kulmay, si aan maqlayn culmuu la fariistay. So Cabdiqani, he has every right, wuu istaag karaa, wuu socon karaa.
Ugu dambeyn, waxaas markii laga soo tago, waxaa jira dhalinyaro social media hadalla macnaha qaab aan wanaagsanayn, waa adi social media ku jirta ama groupska ku jiro. Dhalinyaradaas waxaa mararka qaar dhacda in hadallo hordhac ah ama macnaha keenayo dhib keenayo ay ku kacaan. Si guud, inta yar iyo inta weyn familka, maxay tahay talada ujeedinaya?
Aniga wallaahi waxaan ku dardaarmin lahaa dhalinyarada social media ku jirto, because social media waxaa weeye very dangerous tool oo lagu isticmaalayo warbaafinta oo si xun iyo si wanaagsanbo. Haddaa sii fiiriso hadda dhalinyarada generationka hadda aad u isticmaalaya waa the Gen Zs. Soomaalida gaar anaga Gen Zs ma nihin, but waxaan dhihi lahay arrintan iyada oo xagga siyaasadeed, cause annaga kelix nooma taalo. Qoys Caawda Cabdallah waa aragtaa waxa ka taagan, isfahan la-aan baa socda oo siyaasad. Waxaas waa iska siyaasad, muddo yar way dhammaanaysaa. Walaalayn Cowlahan sidoo kalete, waxa wax iska yar waay, wuu dhammaanay. Tol baa u jooga, wax tol oo dhammayni karo odayaal u joogaan lama sii baafiyo. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, idinka naftirkiin dad yaraa tihiin, soo reebta.
Walaalaha.
Walaal baa tihiin, muwaafaqada hala muujiyo, walaalnimada qaran hala muujiyo, midnimada qaran hala muujiyo. Gaarisa County annagaa iskale, annagoo dhan baale. Hadday gubato annagay naga halaabay, hadday halaawdo sidoo kalete, hadday ka faa'iidno alxamdulilah. Qoos alle qooska ku guuleysta Ogaadeen Absame ani kuumadaan dhihi lahay. Marka annaga ma iskale, marka meel nagama jirto. Midnimada qaran ha lagu dadaalo. Qoysaska iyo cidaha ilmaadeerta la dhalatay siyaasadda ayaa lagu kala fogeynin. Social mediaga oo maaragtay negative way loo isticmaalay hala joojiyo, because at least waxaan muddo yar iska yar waay. Siyaasadda hadda bay bilaabanaysaa, kow ma joogto, 2 years kalaa u dhiman. Haddii aminkan negative la sii wado, by the time election aan gaarno, it's going to be very dangerous. Madhow waxaa laga yaabaa waxyaalo xun oonay miiska noo soo saaraan oo uqdad zaid ay imaato oo laba qoosoo shalay walaal ayna beri is salaami waayaan yaa dhici karta, ama dhib kale uuna soo gaaro. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, idinkana dad dhalinyaraa tihiin oo aada u da'yar, wanaaga iyo midnimada qaran muujiya. Gaarisa County magaceedana yuu dhimanin, magaceeda inaa ilaalisiin baa yaa la doonaya. Idinkaa dhalinyara, idinkaa baafini kartin Gaaris xumaanteeda iyo wanaageeda. Qoyska qaran idinkaa qarannimadiisa ilaalin kartiin, idinkaa dili kartiin. Qof kasta, hataa kii kula dhashay, haddaad xumaan orda siyaasi u yeelan, wax yar oo qalad uu ka dhacay, idinkaa magaciisa habayni kartiin, idinkaa magaciisa dili kartiin. So dhalinyarada waxaan leenahay, walaalayaal, waan wala dhalanay. Xoogaa siyaasadda maarata aad aa u isticmaalay social media xoogaa ha la iska yareeyo. Intaas ani aan ka codsan lahay.